Ilaah bay caayeen, cayda ugu xun ee bini aadan caayo ayay caayeen.
In muuqaalka markaas waxa weeye laga shabaho oo la iskaga ekaysiiyo, waayo waxaan shaki ku jirin inay jecel yihiin in muuqaalka markaas cidda kale ka raacaan oo kaga ekaadaan.
Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummadtii ugu khayr badneed baa tihiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi.
Qaar ka mida culimmada waaweyn ee reer Somaliland oo maxaadirooyin ka galay masjidka Huda ee magaalada Burco ayaa ummadda muslimiinta uga digay inay ku daydaan dadka gaalada ah, islamarkaana la xusaan ciidahooda, iyagoo ummadda islaamka ah ku baraarujiyey inay ku faanaan diintooda suuban islamarkaana ku dhaqmaan. Ugu horreyntii, Doctor Faysal Yuusuf Cilmi oo ka mid a culimmada gobolka Maroodi Jeex ayaa muxaadarada uu ka jeediyey masjidka Huda ee magaalada Burco waxa uu ummadda islaamka ah ku baraarujiyey inay ka reeban tahay inay u dabaaldegaan ciidaha gaalada.
Dhammaan waxyaabaha Alla subxaanahu wa tacaala inaga xaaraam yeelay ee zine iyo khamri iyo dumar iyo rag isdhexgala iyo waxyaabo badan oo diinteennu xaaraamaysay oy xaaraam ka yeeshay, inaynu gaalada ku shabbahno oo ixtifaalka aynu nidhaahno sannadkii cusbaaweey, oo aynu waxa weeye weynayno oo aynu faraxno iyaga oo markaa waxa weeye farxaya farxaddooda oo kale. Dadka aynu isku ekaysiinayno ee aynu la dabaaldegayno ee dabaaldegga aynu la samaynaynaa waa dad nooceeya. Dadkani waa dadkii Ilaahay caayey subxaana wa tacaala. Ilaah bay caayeen, cayda ugu xun ee bini aadan caayo ayay caayeen, sida ku sugan xadiisulqudsiga uu warinaya Bukhaari. Yaquulu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadabanii ibnu aadam, reer banu aadam way beeniyeen, falam yakun lahu daalik, inay beeniyaanna may ahayn. Ayuha almuslim, maadaama iyaguba ay ciidahaagii ciidi waayeen oo ciidahaaga laftooda ay isku ekaysiin waayeen, adiga maxaa ku hoosaysiiyey? Marka walaalayaal, waxaynu markaa loo baahan yahay inaynu ogaanno in lala ciido oo lala dabaaldego gaaladaasi inay xaaraam tahay.
Geesta kalena, Sheekh Muuse Tarax oo isna ka mid a culimmada magaalada Hargeysa ayaa muxaadarada ka jeediyey masjidka Huda ee magaalada Burco waxa uu ku baraarujiyey ummadda islaamka ah inaanay ku dayan gaalada, isagoo muslimiinta ka reebay inay isu ekeysiiyaan dadka gaalada ah, kana digay in laga raaco dhaqankooda, diintooda iyo wax kastoo kasoo horjeeda islaamnimada.
Si guud ayuu laynoogu diiday gaalada markaas waxa weeye laysku ekaysiiyo, laysku shabaho. Si gaarana afcaal gaara oo si gaara shareecada u sheegtay ayaa jiroo laynagu yidhi gaalada ha ka raacina. Maqaasida shareecada islaamka ka mid a waxyaabahay markaas waxa weeye ilaalinayso gaalada khilaafitaankooda in la iska ilaaliyo, in la isku ekaysiiyo, la isku shabaho. Khilaafitaankaa markaas la khilaafaya mid waxa weeye waajiba ha noqdo ambaba markaa mid sunno ah. Wax ka mid a markaas haddaynu sheegno adilada iyo nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee taxriiminaysa, diidaysa gaalada in la isku ekaysiiyo, waxaa ka mid a qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Shariica ayaynu ku siinay baa Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyay Nebi Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala waa maray oo uu sharcigareeyey, raac oo iyada ku toosnow. Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. In muuqaalka markaas waxa weeye laga shabaho oo la iskaga ekaysiiyo, waayo waxaan shaki ku jirin inay jecel yihiin in muuqaalka markaas cidda kale ka raacaan oo kaga ekaadaan. Qofka muslimka ah waxaa maamuur yaho la faray inuu gaalada ka socnaado, inuu yahay qof madax bannaanoo ka soocan gaalada diin ahaan, caqiid ahaan iyo dhaqan ahaanba ambay uga ekaadaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Yahuud iyo nasaara ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwaasoo kale ha noqonina tafaraaruqay ee iskhilaafay intii bayinaadkii aayaadka cadcday u yimaadeen.
Gabagabadiina, Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh oo ka mid ah.
Culimada waaweyn ee magaalada Burco ayaa ummadda islaamka ah ku baraarujiyey inay ku faanaan islaamnimadooda, islamarkaana ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimaya diintooda.
Maxaa keenaya, walaalayaal, qofku inuu islaamnimada uu ku faano? Waxaa keenaya kow, inaynu aaminno oo aynu yaqiininno Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu inoo doortay diimihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey rusushiisa, diintii ugu sharafta badnayd ee ugu khayrka badnayd ee Rabbi uu ugu jeclaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo dooray rasuul uu Rabbi soo diro kii ugu sharafta badnaa, rasuulkii ugu qiimaha badnaa, rasuulkii ugu mudnaa, rasuulkii ugu fadliga badnaa, rasuulka ay u hoggaansami doonaan maalinka qiyaame, dadka oo dhan ay hoos joogaan ee waxa weeyaan maalinkaa qiyaame, Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Shafaacadiisa iyo ergadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ugu shafeeco qaadi doono, dadkoo dhan ay maalinkaa marti uga yihiin Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Rasuulkaa sharafta badan innagu maynu codsan, innagu maynu doonin rasuulkeenu noqdo Nebi Moxamed, laakiin Ilaahay baa inoo dooray subxaanahu wa tacaala. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummadtii ugu khayr badneed baa tihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Ummaddaas oo ukhrijat linnaas, ummadihii soo baxay ummaddii ugu sharafta badneed baa tihiin. Walaalayaal, fadliga ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, ummaddan muslimadda ah, waxaynu soo koobi karno maaha. Sidaa awgeed walaal, adiga oo muslima, adigoo muslimada, adigoo Ilaahay keliyeenaya subxaanahu wa tacaala, adigoo ood milladda islaamka haysta, in yahuud iyo kiristanoo salaad walba Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ka magangelayno dhaqankooda iyo caqiidadooda iyo akhlaaqdooda, inaynu ka dhaqan dhiganno dhaqankoodii ama caqiidadoodii aynu aaminno ama ciidahoodii aynu faraha la galno oo aynu isugu hambalyayno, xabaddaasi inama qabato, xabaddaasi inama qabato.
Cabdicasiis Cawd, Telefishka Saab, Burco.